Qoladan Wadani oo malaha xoog taawisada ku dhawaaqdeen, Maxamedow, 13,000 baan bixinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii ka soo abaabushay shirkan iyo dhismaha cusub lagu daray librariga. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa reer Siilaanyo. Waxaan aada iyo aada u adkeynayaa reer Siilaanyo inuu aabahood iyo odaygoodina qaranka naftiisa u huray, iyaguna imka ay waddadii hayaan. Waa Ilaahay mahadii, waana wax feesha mudan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Halkan haddii dee laisku yimid, dadkii hore ee ka hadlay cid waliba si un bay u hadasho, malaha cid waliba oo maqasho library baa la dhisaya oo carruurtii baa library loo dhisaya, qof waliba wuxuu karo inuu aada iyo aada u dadaalayo, inuu horumar marinaya, aanay cidina ka daahaynin. Annaga qoladayadii halkaan Siilaanyo filimkii halkan laga muujiyey ay ku lamaaneeyey, aniga iyo raggaa ka mid ahaa halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Guddoomiye Maxamed Kaahin, dee xil gaaraan saaran siduu sheegay, laba xil buuna saaray halka kii halkan kaga dheeraa oo Axmed dee odaygii gacanta nahaye u ahaa. Xisbiga raggii kula tegna waa annaga. Rag badan baa dee xisbiga ama iska ka oo bedeshay ama ka guuree, dee xisbiga anaga kaga tegey iyo dadkiisii. Marka wixii aanu soo oran lahayn annagoon soo gaarin oo dee waa kan halkan qoladan Wadani oo malaha xoog taawisada ku dhawaaqdeen, Maxamedow, 13,000 baan bixinayna.
Waxaan jecelahay inaan ku dhawaaqno $12,000 inaan ku dhawaaqno insha. Xoolaha had iyo jeeraale bixintoodu wax si sahlan kuma soo baxdo, si sahlan kuma soo baxdo. Waa waxa Ilaahay isugu lamaaneeyey nafta iyo maalka. Marka si sahlan kuma soo baxdo. Marka waxaan leeyahay munaasabadu iyo si sahlan inugu dhaafay xoolaha had iyo jeeraale, yani marka wax la soo saarayo, wa uxdirat ilanfusu shux ayaa Qur-aanka ku jirta, oo nafta bini aadamka in bakhaylnimo lagu ururiyey, bakhaylnimadu inay la deris tahay. Marka waxaan leeyahay waar yani dee waktigna hadalka waxaan mudday inuu gebagebo ku dhow yahay, dhawaqiina aynu u baahnayna aanu weli la dhawaaqin. Waan ka codsanayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka haddee joogo, xukuumadda u jooga, munaasabaddana kolleyba isaga soo afmeeri doono oo leh maamuuskeeda iyo dhawaqeedaba leh. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay, haddii iminka lagu dhawaaqayana diyaar baanu nahay, haddii dib loo dhigayana diyaar baanu nahay. Waxaan jecelahay inaan ku dhawaaqno $12,000 inaan ku dhawaaqno insha Allahu tacaala. 12,000-kaa insha Allahu tacaala dee xisbi baanu nahay.
Tii waxbixintii iyo anagu golayaasha qaranka haddaanu nahay, dee xaaladda iyada waxaan u malaynayaa dadku waa iska wada qiyaasi karaan. Hase yeeshee dee nin waliba taagtii socoye, taagtayada fasax baanu ku yara jiraa, waa kala maqannahay. Ana maha lagu dhici karana maaha ilaa aanu wax isweydiino, laguma dhici karo. Xildhibaanada waa taqaaniin baan u malaynaya. Marka fasaxii yar baa nooga hadhay, markaanu ka soo noqona aanu wax isweydiin doonaa. Laakiin dee waxaanu sheegaynaa annaga dowladdaanu dee ka mid ah, wixii dowladdu bixisana waa ku jirnaa, isaha loola socdo. Salaamu calaykum.
Marka waxaan ka yar xumahay Axmed Daahir, ninkii la hirgeliyay anigu ahaa wasiirka waxbarashada ana ahaa. Soomaalidu waxaa tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddaan lagu sheeginna waa laysa sheegaaye. Axmed Daahir wuxuu ii yimid iyadoo librariga anigu guddina ma arag, lacag la ururiyeyna maan arag, laakiin budgetka lacag yaroo ku jirtay ayay Samsam noo ogolaatay in wax lagu dhiso. Waxa koobayna waxay ahayd budgetkuna uu koobnaa.
Adduun la ururiyena ma jirin. Wasaaradaha madaxweynuhu lacag buu ku qorqoray, meelo badan waxbaa lagu qorqoray, waxba kama naascadayn. Marka waxaan ka yar xumahay Axmed Daahir, ninkii la hirgeliyay anigu ahaa, wasiirka waxbarashadaan ahaa. Maalintii aan magaca bixiyeynayna madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, Axmed Maxamuud anaa la joogay oo xadhigga kala jaray. Markaa taariikhda lagama tage, saytaa loo sheegaa. Taariikhdu nin jeclaysi maaha, nin necbaysina maaha.